Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde oo ay wehelinayaan qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliiska ee gobolkani Togdheer, iyagoona ka warbixiyey dil habeennimadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Burco, kaasi oo lagu dilay marxuumad islamarkaana ku baxday gacanta saygeedii. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba reer Somaliland u caddeeyey in ay gacanta ku soo dhigeen eedaysanihii dilkaasi geystay, isagoona taliyuhu sheegay in sharciga la horgeyn doono.
Dembigii ka dhacay xalay 1:30 goobma magaalada Burco gudaheeda, dacwaysanahaasi Sayid Cali Xuseen Cali waxa uu gurigiisii uu deganaa ku dilay xaaskiisii marxuumaddii la odhan jiray Kaltuun Cali Cabdi, isagoo u adeegsaday toorey, ka bacdina fakaday. Howlgalka ciidanka buluusku qaadeen ka bacdi waxaa lagu soo guulaystay dacwaysanahaas in gacanta lagu soo dhigo. Marxuumaddaasi waxa ay ku geeriyootay gurigii ay ku noolayd gudihiisa. Baadhistu way socotaa sababta keentay dilka degdega ee toorida loo isticmaalay toorida. Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa intii naga gacan siisay, waa mahadsantiin baan leenahay, oo dad muwaadiniina oo amniga jecel oo dowladnimadooda jecel. Ciidanka boliiska oo saraakiisha saldhigyada iyo ciidamadooda ugu horreeyaan iyo taliyaxeenka qaybtana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Inta ay bulshadu inooga baahan tahay waxa weeye inaan nin dembiila ay baxsan.
Taliyaha qaybta oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale fariin adag u diray gaadiidka bajaajta ee ka howlgala gobolkani Togdheer, isagoona ugu baaqay in maalinimada Sabtida ah ay iska soo xaadiriyaan xafiiska qaybta booliiska ee gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta gaadiidka ama dadka ay mas-uuliyiinta gaadiidka guddoomiyaasha u ah ama guddigaba u ah, subaxa Sabtida inay yimaadaan qaybta boliiska. Hantiilayaasha gaadiidka iyo wadayaasha gaadiidkana waxaan leeyahay mas-uuliyad isa saara, sharcigii aad dhigateen ku shaqeeya. Gaadiidka magaalada qaabka ugu shaqaynaysaan ee bulshadiina ugu shaqaynaysaan qaab bulshada raalli gelinaya ha noqdo. Inta khayrar mas-uulka ee lambarkii ka furtay ee aanay u cashuurnayn ee lambarkii caadiga ahaa ee sharciga lambarkiisii intuu ka furo mid kale ku xidhayana waa la soconnaa. Cid kastoo arrintaa ku kacdana waxaan u aqoonsanaynaa inay dembi ku jirto. Gaadiidleyda iyo wadayaasha iyo hantiilayaasha gaadiidka bajaajta leh, sidaa u jeceshay inaa gaadiidkiinu idinku shaqeeyo oo ah hanti ku heshaan, waa tagsigii magaalada, waa in sharcigu qabtaa, waa in dad mas-uuliyiina wadaan, waa in dad mas-uula oo Ilaahay ka baqaya ay wadaan oo dadka saaranna mas-uuliyaddooda qaadi kara, adeegay samaynayaanna mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Waana ammaanka bulshada gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqayaa in ammaanka loo feejignaado gobolka sidii horeba ugu feejignaan jirteen. Waxaan u mahad celinayaa ciidan weynaha gobolka Togdheer, kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa saldhigyada dibadda jooga ka shaqaynaya iyo kuwa caasimadda Burco ka shaqaynaya iyo bulshadaba waan u mahad celinayaa. Waxaanu inoo priority ah inaynu ilaalino ammaanka, mas-uuliyadayna wada saaran dhammaanteen.
Dilkani ayaa habeennimadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Burco, iyadoona ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer ay gacanta ku soo dhigeen. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa in ilmaha yaree, maxaan ku la rajeeyey, ubadkaa yaree sideedda ah, lix weeye carruurtu. Dee markaa in kaasi u yar yahay 3 bilood buu jiro, umul bay ahay. Maalin walba gabadh la dili maayo, maxaan ku la dhayalsan maaye.
Marka inay cadaalad hesho ayaan u baahnay, in haweenkaygu cadaalad ha helaan, ha helaan cadaalad, oo raggana lagu salliday, na lagu salliday, dee barhkaana loo soo taago, cadaalad buu u baahan.
Haddii kale ragga way ku wada dhaqaaqayaan. Sheekadii Xamar baana haysata. Waxaan doonaynaa in wax laga qabto si deg deg ah oo isagana laga dhammeeyo.
Inantaa maxaan ku dhadaayay, ninka waxaa la yidhi dad horuu dilay, maxaan ku nin buu dilay baa la yidhi. Ilaahay baana ugu talagalay oo ku sababayey. Hooyadeed miyii bay uga yeedhay, hooya ii kaalay bay ti, ninku wii dilayaaye, qadarna wuu dhacaa oo qadar baa meesha ka socday. Hooyay hayga tegin bay tidhi, ila joog, ninku wii dilayaaye. Ilaahayna muu qorin de inay la joogto. Kiniin bay istiri aad soo iibsatid, inan yaro walaasheed dashay bay istiri aad u soo hoyatid caawo aad kiniinkaagana liqdi, waa kuwaa heshiiye aad iskaga tag iminka. Sidii bay ku baxda. 7dii markay saa uga baxdayna, kowdiina waa tan albaabka lagu garaacee la yidhi gabadhi waa meyda, soo carar. Dee sidii bay ku soo carartay oo ay kuna timi. Miyi baana looga yeedhay islaantoo xalay iyo habeen horey joogtay, iyaga daraaddood baanay halkaa u soo martay. Iyadii baa ku dhaawacanto, inan baa ka dhaawacmo, tig maxaan ku dhahay, tig baa la dhacdo, waa tan gacanta ka jaban. Inankiina addin buu wax ka qabaa. Dee wax walbana waa qadar, Ilaahay baa u qoray. Iminkana dee waxaanu dowladda sharafta le ka codsanaynaa in ilmaha yaree, maxaan ku la rajeeyey, ubadkaa yaree sideedda ah, lix weeye carruurtu. Dee markaa in kaasi u yar yahay 3 bilood buu jiro, umul bay ahayd. Dee waxaanu dowladda ka codsanaynaa maalin walba gabadh la dili maayo, maxaan ku la dhayalsan maaye, in sidii Ilaahay, maxaan ku dhahay, dadkaa uga qabto, dadkaa mindida sitee, dee inna looga qabto.
Oo Ilaahay u soo qabto, saasaanu doonaynaa. Oo dawladda saasaan, dawladda sharafta le saasaanu ka codsanaynaa, cadaalad baanu doonaynaa.
Kabacdi anigu meydka iminka waan u galo, tallaagadan qabtay. Markaas aniga afar dumara u galnay, halkaasi wax ka qabtay, halkaa iyo halkaa. Farahana way goonaayeenoo farahaas way sartay, waa iska qabanta, iska celcelinaysa, ma garanaysaa? Haa, ayaa faraha jaray. Marka xaggana waa u rogay, xaggana rog, waxaas meel kale wax ka qabtay eeg. Marka meel kale wax ka qabtay maan rag, halkaa iyo halkaasi kaga dhacay, halbowlaha weyn bay kaga dhacday. Waa sida marka inay cadaalad hesho ayaan u baahnay, in haweenkaygu cadaalad ha helaan, ha helaan cadaalad, oo raggana lagu salliday, na lagu salliday, dabeed barhkaa naloo soo taago. Cadaalad bay u baahan tahay inantaas umushaa ee labada bilood umushaa. Cadaalad bay rabtaa, cadaalad bay rabtaa walaa. Saasaan kaga baxayaa markaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Haddii ragga la daayo, waxaan kur dumarka saasay u birbireenayaan. Waxaan doonaynaa in cadaalad nala siiyo oo ragga waxaan kur la dilo oo isagana laga dabageeyo, aan la deyn. Haddii kale ragga way ku wada dhaqaaqayaan. Sheekadii Xamar baana haysata. Waxaan doonaynaa in wax laga qabto si deg deg ah oo isagana laga dhammeeyo.
Naba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagne. Maxaad inanta midida ugu sidataa? Hooyaa iga tega, wuu dilayaa. Way iska ilaalin jirtay. Dee halkiiba halkaa haanka kagarida ku gowracay. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Waxaan ku idhi daraato anigoo miyi joogo deggan iyo ii yeedha. Waxay igu tii, hooya, ninkii wii dilaya, midibuu ii soo iibsaday, ii kaalay. Waanu imi annaga iyo inan baa isa soo raacnay, ay walaalayihiinoo halkan taagan. Waxaan ku idhi waa gurigaan ugu nimi. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaanu ni waryaahe, wuxuu inankii baa ku yidhi, walaal, naba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagne, maxaad inanta midida ugu sidataa? Wuxuu yidhi, maanaa walaal gabadhayda u sita, waa iska sitaa, ninkii aan berigii caloosha ka soo riday baan walaal u sitaa buu yidhi, uma sitaa ayada. Waxay tii diricii bayna tusta, waxay tii halkaa waa ka iga jeexay, halkaa dhuunta igaga qabtay. Waxaan war miyaad dhuuntii daraatadii aanu soo gallay buu dhuuntii kaga qabtay. Dabeetana waxaan maxaad dhuunta waar ugaga qabatay? Wuxuu yidhi waa la hooyeyda, wuu dhudhunkaday, inantii buu dhudhunkaday, inamadii buu dhudhunkaday. Dabeetana waxaan ku idhi waryaadhahe, waxay yidhaha hooyo daayo, bal iska daa hooyo, nafsi haynoo qaadine. Waanu iska dayne, waan iska joog. Waxay tii hooyaa iga tega, wuu dilayaa, hooyaa iga teg. Waxaasay dhashay oo 3 bilood jiray. Markay tidhi haiga tegi iyaan iska joogay. Tig baanu raacnayoo tigti baa nala dhacday. Dabeetana tigtii buu noo soo kaxeeyey, asagaa yaqaano, gurigii buu nagu keena. Dabeetana macaan baan leeya, waxaan idhi xalay markaan xalay dee xalay tadan iyaan idhi aan kiniin soo iibsadee, waar Sharma arkow, sii ilaali ninka, ninka ka ilaali, aan kiniinka macaanka soo iibsadee. Dabeetana inankiina albaabkiibuu soo ceshado, inankiibay naaskii ku duday. Dabeetana naaskii markii ku duday ilmahan yar iyay showgama'do, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracayba. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Dee dabeetana inankii dhinac buu uga baydho, inantii buu galo, inantii khiiqle markuu arkay buu dabeetana dub u soo cararo, wuu iga soo hor carar. Dee dabeetana anna maan gelin, askartii baa na celisay. Dee sidaa weeye arrinku.